Bacdii ayuu roobku dhulku dhigay, dabayl xooggan ayaa socotay. Isagii maasha Allah si fiican ayuu u baxay Sudan grassku. Halkan xataa isaga weeyaan, haramahan oo dhan inaan ka gurnaan rabaa. 4 liin ilaa 5 liin ayaan saa ugu beeray Sudan grass. Kan ayaan insha Allah rabay inaan maanta beero, laakiin maadaama beertu aad iyo aad u qoyan tahay, ima suurta galayso. Insha Allah beritoole subaxa ama beri galabta in insha Allah tacaala kusufadii roobku uu lahaa wuxuu sababay in xataa xeradii dhexdeeda ay ka qoydo arigii, inaysan dhacdayna maan jeclayn. Insha Allah halkan waxaan rabaa inaan kinjad ka dhigo. Saad arkaysaan geed muusa isaguna si fiican biyo cabay. Muuskan xisaa uga shisheeya ilaa biyuhu meesha ku dhammaanayaan. Qiyaastii ayaan rabnaa inaan ku beerno qaraha ama xabxabka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo maanta. Asxaabta, saad arkaysaan waxaan ku dhex tukanayay ama salaadii casr aan ku dhex tukanayay xoolihii. Saad arkaysaan waxaan dhex joogaa adhigii ayaan eegayaa, oo inta badan waxaad ku arki jirteen iyagoo xero ku jira, balse maanta waxaan rabaa inaan tuso iyagoo banaanka daaqaya, maadaama Ilaahay tabaaraka watacaala roob badan inoo lisay waqtiyadii ugu dambeysay Ramadaan ka bacdi, 10kii dambe Ramadaan wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda si fiican ayuu roobku nagu daaya. Saad arkaysaan adhigii oo riyihii ah iyo idihii waa kuwan oo si fiican baan u eegaya, roobna uu nagu daaya. Hadda arigaan ka xereynaya insha Allahu tacaala, waa ka arigu sii ordayo insha Allah. Maalimaha soo socdana waxyaabo fara badan ayaad arki doontaan. Inta badan ariga waxaad ku aragteen iyagoo daaqaya, iyagoo ku jira xerada, laakiin maanta saad arkaysaan banaankaas ku daaqayaan. Halkaasaan galab kasta ku eegaa insha Allahu tacaala. Maadaama roob da'ayo, dabeelna jirto, waxaan rabaa inaan xaduudka muuqaalka idiin sii wado insha Allah. Kaamarada iyo waxyaabahan ayaan ka baqayaa dabka, maxaa biyaha. Insha Allah xerada ayaan beerta ayaan geli doonaa oo waxyaabo fara badan maanta waxaan rabnaa inaan beerno xabxab amba qare insha Allah. Qarahaas aan u beeranay waxyaabo fara badan oo macluumaad badan ayaad ka arki doontaan. Beerta wixii kusoo biirana waad arki doontaan. Roob badan baa daatay insha Allah, khayr badan baan ii rajeynaya. Salaamada insha Allah inoo iyo muuqaalka nala dhamaystiro ilaayo dhammaad, ilaayo dhammaad. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Ku dhowaad 40 minute oo roob ah, roob hufo leh, dabayl leh, aad iyo aadna u weynaa, Allah weyna waaxide ayaan haystay intaas 40 minute. Waad arkaysaan xeradii adhig ayaa iga dambeysa oo bacdii aan ugu talagalay inay maaragtay inay u noqoto diir oo kale ayuu roobkii dhulka halkaas haddaad arkaysaan. Insha Allah xerada hadhow baan geli doonaa oo xerada ayaan insha Allah dib nii tusi doonaa waxyaabaha kusoo biiray iyo inta ariga kusoo biirtay. Inkastoo ariga roobku kasoo orday oo aad usoo yaacay, xerada orod kusoo galay. Insha Allah saad arkaysaan haanteedii biyaha ayaan garab joogaa oo maalimahan uma baahan wax roob biyo ah. Inta badan wax biyaha naga dhamayn jiray waxay ahayd xoolaha yare guriga jooga, looda iyo ariga iyo dameeraha xataa oo magaalada mararka qaar loogu safri jiray si biyo loogu soo dhaamiyo ayaa biyaha naga cabi jiray. Maadaama roob da'ayna iyagana umay baahan inay roob biyihii amba biyihii haanta la waraabiyo waxyaas. Markaas Ilaahay tabaaraka watacaala ayaa roob u dhisay oo soo gaaray insha Allah. Saaxiibayaal, maanta maxaan ii hayaa? Maanta waxaan ii hayaa, waxaan rabaa inaan beero xabxab ama qare, saa horey inagu soo sheegay. Hadda seedkii guduhu yaallaa, xaafaddu yaallaa, insha Allah waan soo qaadi doonaa. Balse intaan seedka iyo xabxabka aan beerin, inkastoo roob jiro, ma malaynayo inaan si fiican heli doono meel aan ku beero, balse waxaa fiican marka uu dhulku rays yar yahay. Beri subax oo kale ayaa laga yaabaa inaan beerno, haddii kalena waan isku dayi doonaa insha Allah. Laakiin waxaan samayn rabaa, inkastoo roob biyuhu markuu roobku da'o beerta lama soo galo la yiraahdo, waxaan ka bilaabi doonaa halkan waxyaabahan kusoo biirinay, khudaarta geedaha noocyadooda kala duwan aan kusoo darnay ayaan tusi doonaa. Halkan geedkan waxaa laga yiri waa maxaa geed waxaan kusoo biirinay maxaa babaabay ah, kuwa yaryar iyo timaad. Geedkanna waa geedka ugu fiican oo biyaha ugu badan oo roobku daaga soo galaya biyaha oo cabayaan. Waa biyihii maaragteeda, waa tani waa babaabay, afar geed oo babaabay mar dhow soo qaaday, kow tan, laba, saddex. Si fiican bay iyakuna biyaha u cabeen, inkastoo dhooqadu aad iyo aad ay u badan tahay oo ay adag tahay inaan beerta soo dhex maro markay da'ayaan. Maxay dana markuu dhulku beerta qoyan tahay lama galaa la iraadaa. Saad arkaysaan halkaana waa qajidii. Qajidan maasha Allah si fiican ay biyo u cabtay. Geedkan waa geed muus ah.
Daraatola lagu beeray maalmahan dhex 4 cisho, 2 cisho ayuu yaalaaba. Saad arkaysaan, geed muusa isaguna si fiican u biyo cabay. Muuskan xisaa uga shisheeya ilaa biyuhu meesha ku dhammaanayaan. Qiyaastii ayaa rabnaa inaan ku beerno qaraha ama xabxabka. Halkan waxa weeye waa cawskii loo yaqaanay sugar grass. Sugar grasskan waxaan beeray dhulka oo biyo jirin, roobka oo bilaamin ayaan beeray, oo biyaha haanta tuumbadaasaan ku waraabin jiray. Laakiin mar baa ka quustay oo isla malaha maba soo baxayo. Laakiin roobkii markuu daayay wuxuu noqday caws. Caws kaloon beeray waxaa jira cawska oo Sudan grasska. Wixii beerta ku beernaa oo dhan kanaa maanta ugu fiican oo si fiican u baxay. Saad arkaysiin, sugar grass baa la yihahdaa. Dadkuna waxay leeyihiin, "War caws maahine, waxaa tirahdaa waa bal." Iyagu waxay yaqaanaan balkan beertan ka baxay. Inta badan waqtiyada waqtigii hore bal qura lagu beeri jiray, amba garow amba maxay ahaydeen arabkhi wax saas. Marka saad arkaysaan, aad iyo aad buu weynaaday sugar grassku. Insha Allah 3 bilood waxyaabahaas markuu ku jiro amba uu yaalo ayaan insha Allah tacaala xoolaha siin doonaa waqtiyada maaragteedan ay jiilaalka iyo waqtiyada abaaraha oo kale. Aad iyo aad buu noo anfici doonaa. Waxaan kaloo aad arkaysaan waa hadhuudh, waa hadhuudh amba maxay ahaydeen caleen amba bal saad u taqaanaan. Waqtigii sii shinnida lama gaarin baa la yidhahdaa, laakiin waxaa loo beeray si ay xooluhu u cunaan. Insha Allah dhooqadan iyo dhulkan baan iska ilaalinaya inaan ku dhex dhaco, laakiin waxaan rabaa inaan soo tuso Sudan grasskii oo si fiican isaguna u baxay. In badan baan beeray isaga Sudan grasska. Sugarka in yar ma tijaabo aan beeray ahayd. Insha Allah markaan haddii isaga u beeri doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan tuso Sudan grasska. Sudan grassku si fiican u baxay. Waa halkan uu ka bilaabmaya Sudan grassku, waa kan. Xataa mar dambaan beeray kuwan oo sida loo beeray markii hore saa ma aha laygu yiri, laakiin markii dambe khibrad baan ayaan beersaday oo daag daag yar oo liiliin oo beeray. Halkaas liinkan ilaa iyo halkaa aad buu badan yahay. Kadaalika waa kan, waa isagii. Maasha Allah, si fiican ayuu u baxay Sudan grassku. Halkan xataa isaga weeyaan. Haramahan oo dhan inaan ka gurnaan rabaa. Afar liin ilaa shan liin ayaan saa ugu beeray Sudan grasska. Kadaalika waa kan, waa isagii. Waxaan oo dhan waxaan rajeynayaa inuu noqon doono intan oo dhan inuu si fiican u qabsado, uu si weyn u baxo baan rajeynaya insha Allah. Waa kan, kana ugu badan, kana waa kii mar horaa la beeray, uu kana horeeyey. Sudan grasska waxaa la ii sheegay inuu 3 bilood lagu harvest garanayo oo 3 bilood kadib la guranayo, oo maaragteedanay xataa seedkiisa aad la hadhi karaysid, kadibna ambaad iibinaysid amba xoolahaaga aad dib ugu beeraysid amba dib aad maaragteedanay xoolahaaga ugu quudinaysid insha Allahu tacaala. Beerta waa taa. Maanta roob roob weeye dhulku, waa dhooqo dhooqo. Inaan dhex soo socdo xataa ma rabi, waayo waxaa la rabaa beerta lama galo markuu roobku da'o ama markuu ay qoyan tahay. Sidoo kale saytuunkii waa kaas, afar geed oo saytuun ah. Limihii oo aad iyakuna u badan oo maaragtay liintan oo liin macaanta ah, liin dhanaan. Xataa waxaan soo gaday maalin dhawito bun, geedka bunka ayaan soo qaaday, laba geed oo tijaabaan iyakuna xaggaasaan ku beeray, iyo geedo kale oo waaweyn oo nagu talagalay inay beerta hadh u noqdaan, geeda hadh ah oo aad iyakana u waaweyn insha Allah. Asxaabta, waxaan leeyahay wax beerta mustaqbalku wuxuu ku jiraa maaragtay hadanay beeraha iyo xoolaha. Taasi waa laga maarmaan. Wax kastoon cunayno wuxuu ka yimaadaa waa beer iyo xoolo. Waxa ugu muhiimsana ee talada aan siinayo waa taas insha Allahu tacaala. Waxyaabo fara badanna waan isla arki doonaa, inkastoon safarada aan joojinayn. Inaan marka hore channelkeena wuxuu ahaa channel lagu yaqaano vlog iyo safarada iyo dalxiiska, kuwaasna ma joojinayno oo mar kastoo safarno uma safrayno sidii berigii hore street food iyo waxyaabo noocaas ah, ee waxaan u safraynaa inaan soo barano amba aan soo aragno beeraha magaalooyinka kala duwan iyo wadamada kala duwan, iyo meel walbo aan tagno inaan xoolo iyo beero aan ka shaqeyno amba aan ka warkeenno, si aan haddaan xaggan wax kusoo beeranayno iyo haddaan cid dadkaan u tagnoba aan wax u beerin doono ayaan insha Allahu tacaala. Waxaas oo dhan anakay noo taallaa. Ka fisha channelkayga in wax oo maaragteedana la xiriira arrimaha real estate-ka, arrimaha beeraha iyo arrimaha xoolaha. Waxyaabahaas wixii maaragteedana haddaad jeceshahay, ay tahay dookhaaga amba ay tahay waxaad danaysid inaad daawatid.
Halkan waad ka helaysaa. Dadka asxaabtaadana channelka usii share gare. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan wax badan aan wada qabsano. Asxaabta, insha Allah waxaan rabay inaan tuso maanta seedkan aan gacanta ku hayo. Waa seedkii qaraha amba xabxabka. Anaku xabxab baan u naqaanaa dhukan, dhul badanna waxaa loogu yaqaanaa qare. Insha Allah kan ayaan rabaa inaan ku tijaabiyo. Waa tijaabo, waana maaragtay hadeenay fikir inaan maaragtay hadeenay aan ku beerno beerteena, waayo inta badan halkan oo kale waxaa ku yaala maalmihii Ramadaanka, sida dadkii nala socday way garanayaan, halkan aan ku afuri jirnay midhihii xabxabkii aan dhaghaas maaragtay ku cuni jirnay. Inta badan marmar qaar xaggana lagu soo sheedhinayay iyaa baxay. Markaas waxayna tusaysaa in dhulkeena ay ka bixi karo, uu beerteena ka bixi karo xabxabku. Insha Allah maadaama waqti roobaad aan ku jirnana oo biyo nooga baahnayn, waxaan rabnaa inaan ku beerno oo aan kasoo saarno faa'iido. Qarahan waxaa laiga soo siiyey ku dhowaad $30, lacag ku dhow adoo $25 wax saasaa laiga soo siiyey. Budgetka aan ugu talagalay waxuuna way ahaa $50. Saad arkaysaan, qanjida wixii ka sokeeya oo dhan waxaa rabaa inaan ku beero xabxabkan oo maaragteedana intaas oo dhan yaan insha Allah ku beeri doonaa, iyo laba daag iyo oo dhakaasa wixii qanjida saa uga shisheeya. Xabxabkan Diri dhawaan kasoo iibsaday, meel fogna kamaan keenan. Waxyaabaha maaragteedana Ethiopia ay ku fiicanta waxaa kamid ah in wax walba aad ka heli kartid dhulkaaga. Marka insha Allah xabxabkan ayaan insha Allah rabay inaan maanta beero, laakiin maadaama beertu aad iyo aad u qoyan tahay iima suurta galayso. Insha Allah beritoole subaxa ama beri galabta ayaan insha Allahu tacaala kusoo noqon doonaa oo aan ku beeri doonaa xabxabkan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxyaabo fara badan oo insha Allah aan rabno inaan ku beernana way jiraan. Adigoo saaxib, maxaad nagula talin lahayd haddaad tahay dadka jecel beeraha in maaragteed, maxaa nagula talin lahayd inaan ku beerno, aan kusoo beerno beerta, maadaama laga yaabo inaad samarka nagu soo booqatid, fikirkaagina aan hirgelino insha Allah? Waxyaabo fara badan oo niga farxin doonana nigama hor dhacayne, way noo soo socdaan insha Allahu tacaala. Hadda waxaan isla soo arki doonaa oo muuqaalkeena kusoo xirin doonaa xerada ariga oo roobkii aad iyo aad u qooyey, arigiina biyihii ay u galeen. Caqabadaasna waa caqabad waxaan nooga biirtay insha Allahu tacaala. Haddii aan mar dambe guri dhisayno, maadaama rabnana ariga sii biirino, kuma talagalayno bac qura ee waxyaabo fara badan oo roobka hufada leh iyo waxyaabahaas ka hortaga ayaan insha Allahu tacaala ku dari doonaa. Marshana la soo arka caqabada iyo waxaan kala kulanay roobkii hufada lahaa ee maanta lagu da'ay, siduu u galay xeradii ariga amba xeradii aan rabnay inay dugsi u noqoto ariga oo u noqotay maanta meel ay biyaha u galaan. Khayr badan baan rajeynayaa asxaabta. Arigii qolkiisii baan hadda joognaa, gurigii ariga aan ugu talagalnay. Saad arkaysaan, bacdii ayuu roobku dhulku dhigay, dabayl xooggan ayaa socotay. Insha Allah dhawaan baan ku celinaa, inkastoo xaggan aan ku xidhayno oon ku musbaari doono. Balse arigu maadaama uu soo ordayey, uu dhaxanta iyo roobka markuu saa u arkay usoo ordayay, hadda saad arkayseen muuqaalka bilowgiisii daaqa uu ka yimid. Labadii xero aan ugu kala talagalnay mayna kala gelin, waayo waxaan soo iibsanay oon soo biirsanay 13 neef oo cusub ayaan soo iibsanay maalin dhaweyto. Aan kusoo iibsanay Biki oo anu aan u safray, inkastoon jeclaa inaan muuqaal Biki iyo saan usoo iibsanay naga soo diyaariyo, balse sawirada shaashada niiga muuqda ayay ahaayeen adhigii aan kasoo iibsaday Biki, waayo waan jeclaa inaan kala tuso, laakiin maadaama roobku dee iyagoo ay orod orod kusoo galeen, inaan kala sooro xataa anaa ku dhex qoyay oo imay suurtagelin. Laakiin bacdii iyo hufadii roobku uu lahaa wuxuu sababay in xataa xeradii dhexdeeda ay ka qoydo arigii. Inaysan dhacdayna maan jeclayn. Insha Allah halkan waxaan rabaa inaan kinjad ka dhigo ilaa dusha sare, si maaragteedan ay roobkan oo kale ay sababtan oo kale ay ugu dhicin. Balse marka kale roob yaroo degan uu da'ayo ma noqoto san oo biyuhu xaggan ma soo galaan. Insha Allah khayr badan baan rajeynaya. Arigina waa kuwan aad iyo aad bay u soo bateen. Afar ka mid ah riyihii aan marka ugu horeysa keenay, afar ka mid ah way dhalayaan. Sida ridaas oo mar hore aad aragteen, ridan oo mar dhawteedana kusoo biirtay, ma garanay inay dhalayso. Tanna aad iyo aad kuwa ugu soo dhow ayay ku jirtaa ridaasina, iyo ri maaragteedana tan oo tan madow oo marar hore aan nii sheegay. Insha Allah waxaan ariga ugu qaybinay Laba qaybood: qayb iib ah oo markasta socda oo la iibiyo oo kuwo kale lagu soo bedelo, iyo qayb joogta oo noqoto kuwo caano laga listo iyo subag laga soo saaro, insha Allahu tacaala mustaqbalka. Khayr badan baan rajeynayaa. Xoolo dhaqataan iska noqonay. Ininkana waxaan rabnaa kastoo jecel inay xoolo bilowdo, waxaan leenahay bilow. Waa waqtigii ugu fiicnaa aad bilaabi lahayd, waa waqtigii roobaad, waa xili ay adhigani kaaga baahnayn cunno, kaaga baahnayn biyo badan, oo roobkii biyihii roobka ay cabayaan, cuntadiina aad maaragtay ay cawskii dhulka ka baxay ay cunayaan. Ariga inta badan meel kale ma tega arigaygu, beerta reerka iyo duleedka mega xaafadda buu iska daaqdaaqa. Dhulkan buu subaxdii la dareeriyaa, 11-ka duurka la keenaa, casarkiina uu baxaa, maqribka iska soo galaa. Maasha Allah, saad arkaysaan aad iyo aad buu isku bedeleen. Haddaan tuso kuwii hore oo dhan, ridan oo kale caatay ahayd markii la keenay, kadaalika tan way yarayd. Hadda idinka arkay labadani waa waxay kamid yihiin labadii markii dhaweyta aan keenay, waa laba yaroo ciisaamood. Insha Allah bil kadib amba bil iyo bar kadib amba 15 cisho kadib waan arki doonaa insha Allah sida ay noqdaan. Khayr badan baan rajeynaya asxaabta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.